Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Sitiin caafimaadkiina? Insha Allah waxaan rajeynaa dhammaan inaa caafimaad qabtaan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa walaashan iyo mar kale iyo video yar. Insha Allah waxaan samaysanaynaa maanta, hadii Ilaahay raalli ka dhigo, nafaqo yar oo timaha ah insha Allah. Meesha waxaa ii yaalo laba saliid, shea butter oo ujeediin ya, iyo saliidda qumbaha caagii iga jabay inta ayaan ku shubtay. Waa coconut oil, shea butter, coconut oil. Intan waxaa ii yaalo bariis, bariis cad. Intan waxaa ii yaalo chia seed. Intan waxaa ii yaalo xulbo, xulbo insha Allah. Intan waxaa waaye xabad sawdo. Alaabtaan rabaa inaan isku soo kariyo haddii Ilaahay raalli ka dhigo, oon maaragtay isku soo habeeyo. Nafaqo fiican waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Timaha kuu bixinayso, kuu qurxinayso, ka faa'iideyso insha Allah biidni Illaah. Haddaa rabtid tintaada inay kuu qurxanaato aba aad tintaada jeceshahay, yaa hamoogaani alaabtan, hamoogaanine, isku ogow alaabtan insha Allah. Waxaan kusoo shubay 2 qaando oo chia seed ah. Waxaan kusoo darayaa 2 qaando oo bariis ah, qaandada waxyar haaf ahayd insha Allah. Waxaan kusoo darsanayaa haddana 2 qaando oo xulbo ah. Xulbada aada u necbaa, anama jecel shirkeeda, laakiin yaa xaraka xanuun ma leh, maqli jirteen yaa. Qaandadan aada u weyntaa, maasha Allah. Marka halahaas isku soo darsaday waa bariis, xulbo, chia seed. Waxaan kusoo darayaa xabad soodo. Xabad soodo iska qiyaasa adiga halahaa rabto, xabad barako ama xabad soodo. Marka maasha Allah tabaarakallah, wax yaraa iga daatay, chia seedkan kusoo darayaa insha Allah haddii Ilaa raali ka dhigo. Ma rabtaa inay tintaada kuu qurxanaato, kuu dheerdheeraato, ya ayna kaa daadanin, ayna kaa gogo-in? Ku dadaal nafaqooyinka, nafaqada ugu dambeysay ya. Maasha Allah tabaarakallah, wax badan aan soo saara anoo sameynayo alaabta waa idinku cusub tahay insha Allah. Saa ujeedaan maanta waaye xabad sowdada iyo maxaan ku dhahaa xulbada. Intaan kale anoo isticmaalaya waa aragteen insha Allah. Inaad ka baga doontiinna waan rajeynayaa ilaa idinkiis. Mar walboo tintaada aad ku dadaasho waa mar walba tintaada kuu qurxanaato kuuna baxdo. Marka insha Allah biidni illaah aan soo sameeyo, aan soo karino, waa isku soo noqonaynaa biidni illaah. Waxaa dabka ii saaran digsigaas ilaa dhowrba galaas oo biyaa igu jira, 3 galaas camal. Bismillaah, waan kusoo gediyey insha Allah. Inta ii bislaanayso baasaa dabka ii saarnaa iska soo karsanayaa insha Allah. Ii karta saa ujeedaan ya, waa isku soo noqonaynaa haddii Rabbi raali ka dhigo. Maasha Allah tabaarakallah, markii hore dab gaaban ayaan saaray, saa ujeedaan waa isku soo dhiidhiintay ya, soo maha? Waa xulbadii, bariiskii, flaxseedkii iyo xabad soodadii. Maasha Allah tabaarakallah, sidii aan rabay imaatay. Alaabtaa in usoo dhiinta lagaa rabaa, makaste saa ina usoo dhiinto baa lagaa rabaa insha Allah biidni illaah. Waxaan sameynayaa, waxaan soo diyaarsanayaa caanamiirkii iyo baaquligii aan ku meero lahay. Intaas igu filan, waan soo damiyey insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan soo diyaarsaday baaquligaas ujeedaan iyo maaragtay shabaqaas yar ama caanamiirkaas yar insha Allah. Waa kusoo miiranaynaa haddii Ilaahay raali kale. Bismillaah, alaabtan inaba caadi ma aha, ha laga wardoono. Waa kusoo wada gediyey maasha Allah ya. Laba saliid oo inaba caadi ahna kusoo dari doonaa haddii Ilaahay raali ka dhigo insha Allah. Waxaan kusoo hoolayaa iska yariistaheed, dacaan yaraa nooga hara soo ma? Waa kusoo hoolana, waa soo maduurina maa la yihahdaa ama waa soo dhaarina, saa u taqaanaa ya insha Allah. Markaasa maasha Allah tabaaraka Allah, dhaxankaas khatartaa nooga baxeeyo ya.
Soo waa gubtay, waa ugu dhegtay, waa saddex dadka uga soo qaada sooma. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi maaha. Axbaab fillaah, alaabtan ha laga faa'iideysto. Waxaan idin leeyahay, insha Allah biidni illah, ambaa idinka codsanaya, axbaab fillah, inaad channelka kor noogu qaadaan, like noo saartaan, subscribe noo saartaan, insha Allah, si aan meel fiican u gaarno Ilaahay idinkiis. Anigana dadaalka waa ka gaabiyey baryahan, waan soo dadaali doonaa haddii Rabbi raalli ka dhigo. Sidaasaan kusoo wadaaya insha Allah. Intuu kullihi ayaan waxaan kusoo darayaa shea butter, maa la dhihi jiray? Shea butter ma jeedin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi ma aha. Bahalkan waa buuxay, intaasaan ka dhignay. Marka intay kulushahay ayaan kusoo darsanaynaa laba jab ya ay ku filan halahaas shea butterkaas. Markaan kusoo daro, waxaan kusoo darayaa haddana saliidii qumbaha. Isticmaala iyadana ujeedaan. Bismillah, aaday u adag tahay. Saliidii coconut ahayd waan soo hoolayaa, iyadana laba qaandaan ka rabaa insha Allah. Igu filan. Marka halahaasaan isku soo qasayaa si fiican haddii Ilaahay raalli ka dhigo insha Allah. Intay kulushahay maaragta aan kusoo dhalaalinayaa. Waxaa gashaya alaab yaraa ku daadatay, waa laga soo saaray. Saa ujeedaan, way noo soo dhalaaleysaa, maasha Allah. Way kusoo dhalaaleysaa, soo uma jeedaan saliidii? Marka insha Allah intay kulushaan si fiican ugu soo dhalaalinayaa, si fiican isku soo dhexgelinaa. Wax yaraa ku dhacay intaan miiraayay, mase kii aan soo hoolayo digsiga miyaa, ma aqaano. Marka ayadana gacanta uga bixi doonaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, axbaab fillah, videoga hadduu soo gaaro ii share gareey, like ii saar, subscribe-ka sidoo kaleeto. Waxba markaa dhibaayo, annagana waxbuu noo taraa insha Allah. Jasaakum Allahu khayran idin leeyahay inta nagu cusub oo hadda maaragta noo soo saartay insha Allah. Inta dhimana waa ka sugaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo insha Allah. Madaxa ayaan soo marsan doonaa maaragta, hal saac ku hay, 2 saac ku hay, waxaa rabta ku haysa. Alaabtan waxba kaa dhibi mayso. Madaxa inta mudhuq ku siisatid, bacdaada ku xiratid, danahaada raaco, hooshaada qabso. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Baaquligaasaan kusoo gedisanay ama caagaas ya. Kaasa insha Allah, inaba caadi maama jeedaan. Baaquligan waxaan ka dhameeyey yogurt amba kuwaarsa u taqaaniin. Marka wax yar haddaa la dhigto, maaski caadiga kuu noqona, wuu fadhiisanayaa. Marka insha Allah inuu iga fadhiisto ma rabo, waan soo isticmaalayaa insha Allah. Hal saac ka bacdina waa iska dhaqaa insha Allah biidni illah. Soo dhawaada axbaab fillah.